Saaxiibayaal, marka cashirkeena waan ku jirnay. Hadda intayna cashirkeena asxaabta u yargelin, waxaa yar jirta meelo yaran doonaya inaan idiin sheego. So anigu waa idiin sheegay WhatsApp iyo Telegram isku mid, isku siba asxaabta integrationka way fara badan yihiin. Haddii jeer halkaasaa tegeysaa. Waxaa kaloo asxaabta eegeysaa halkan, haddii jeer dhinacan eeg. Marka inta badan asxaabta mobilka waxaad moodaa xoogay dhibuhu wuu yaryahay, dadka inta badan computerka isticmaala kaga speed, laakiin haddaad conceptiga fahanto, macal mobilkaagaasaad boqolaal ku dhisi karaysaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad so hadda waxaan sameynaynaa asxaabtay, maxaa inoo hadhay? Inaynu hadda kusoo darno oo keliya asxaabtay toolskii. Horta waanu haysta toolskii. Waxaan ku yidhi halkan waxaa ku jira WhatsAppkii. Hadda halkaa ku dhufato more, ama haddaad Telegram ku dhufato, ama hadda WhatsApp ku dhufato, yacni waxaa ka wada tools aada u fara badan asxaabta. WhatsAppkii waa ku jira, wakaa kii doonaya asxaabtay. Marka waa ku xidhaysaa. Haddaba anigu Telegram baa asxaabta, maadaama anigu WhatsAppyada iga buuxaan, so Telegram baa asxaabta ku shubaya. So sidii waxaa ugu shubaysaa inta kale asxaabta waa idiin sheegi doonaa workflow iyo waxay plugins, waa plugins oo kale leeyahay. So hadda pluginka waxaan ku shubayaa bahalkii. So waxaan leeyahay install, sidee aan uga dhigo toos baaba u sameynayaaba. Waxaan Telegram toos bot caadiya oo AI oo markaa hadalkii knowledge basekii laba doonaya inaan sameeyo. Waad arkeysa knowledge basekii text un baan ka dhigtay, labadii text. Waxaa kala malmaan doono file upload iyo media, because haddaa intan practice garaysaa inta kale way fahmaysaan. So hadda halkan markaan imi dhinacan, hadda asxaabta u yar baxda ama halkan oo kale oo saas oo kale aanu yar nidhaahno oo xaggaasaa usoo odhano, halkan wuxuu ina siinayaa meel ay ku qoran tahay tokenka soo geli. Okay, so laba mid baan samayn karaa: inaan bot cusub soo sameeyo, inaan bid hore oo jiray tokenka intaan ka qaada ama revoke gareeyo aan tokenka. Laakiin anyway waxaan sameynayaa si bal iila fahantaan step by step. Toos baa anigu tokenka u soo qaadanaya, u bilaabayaa mid. So hadda waxaan leeyahay new bot cusub ii bilow. Xagaasaan ku dhufanaya, new bot baan ku horinayaa. So Telegramka waa bahalka adduunka ugu fudud xagga samaynta botska. So waxaan ku leeyahay magaciisa waxaa la yidhahdaa hee, maxaa yidhahdaa, jadwalkaba iska dhe, jadwalka koorsooyinkaba iska dhe, koorsooyinka. Okay, waa magacii aa u bixin lahayd. So jadwalka koorsooyinka waa magaca sare. Okay, way maxaa la yidhahdaa haddaba? Waxaa la yidhahdaa, okay, qabso qabso bot ma jiraan iyo qabso iyo qasbo iyo maxaa qasbo no kaama ku egaaniyo. Oh sorry, waa la qaatay, waayahay. Okay, war asxaabta maxaan u bixiyaa magacyada? Waana magacana asxaabta mid baan soo helaa aan daawado saaxiib xaraabaha Facebook isku days baan asxaabta isku days kaana malaa way qaateen. War kuwanaaba igaga daran baniyo isku days bot ya. Oh, isku days bot wala asxaabta maarata isku days buu samaysmay. So maxaa hadda leeyahy? Waxaa la iiga baahan yahay asxaabta waa kuurkan ama tokenka. Saasaa u qaadanaya. Already waa soo copy garaystay, waa soo noqonaya, halkan aan imanaya asxaabta. Waxaan leeyahay paste, kabacdina waxaan leeyahay save. Maaragtaan automatic "Thank you very much" ayuu soo qoray. No asxaabta, sababta aanu hadda usoo qaaday mataqaana aanu u save karaynin, sababtoo ah bot is not working still. So intana soo qaadanaya, laakiin waa inaan halkaa tagaa isku days, waa inaan salaamaa oo hello idhaahdaa. Hello hadda ma jawaabaya asxaabta, botku waa dhagax, ma arkaysaan? Waa dhagax weeye. Hello, ma hadlaysaa ayaan ku oranayaa. Niyo, ma hadlaysaa? Maxaa qabataan? Oh, I'm helpful assistant, how can I assist you? Isla markaba asxaabta ma arkaysaa? Okay, maxaa qabataan baan ku yidhi. How can I help you buu ka bilaabayaa durba. Hadda wuxuu soo sheegay waxay qabtaan. Haa, waa hadlayaa, eeg, wuu iga soo jawaabaya asxaabta, because hadalkii hore ahaa. Hadda waxaan kaaliyo kaa caawin kara su-aalahaaga, xog raadinta, xusuusinta iyo talo bixinta. Maxaa jeclaan lahayd inaan kuu qabto? Okay, war waxaan rabaa koorsooyin. Hadalkan badan iga daayo. Waxaan rabaa koorsooyin ee ma iga caawin kartaa? Ya asxaabta, saasa eeg, waa AI, yacni Ma sugaya xataa ma yani isagu markuu wuxuu awood u leeyahay inuu si fiican u definition gareeyo, u bahalkala gareeyo. Haa, waan kaa caawin karaa koorsooyinka. Fadlan ii sheeg nooca koorsooyinkii aad xiiseynayso, sida luqadaha kombiyuutarka, ganacsi, AI iska dheh. Ya ha asxaabta daba soo practice gareeya waxyaabo badan. Markaa taga halkan waad arkaysaa, hal ilbiriqsi baan ku xidha asxaabtay. Soo hadda already wuu ku xidhan yahay asxaabta, AI-gana wuu noogu xidhan yahay. So hadda maanta waa idiin soo dhigaya, waa su-aalo oo weydiin kartaan. Muxuu yidhi asxaabtay? AI social automation, tusaale WhatsApp bot, Telegram bot, Messenger chat bot. Koorsooyinku waxay ka kooban yihiin casharo, mashaariic gacmeed iyo kuwo taageero buuxda. Ma xiiseynaysaa inaad iska diiwaan geliso tababarka bilaash ah? Waxaa sidoo kale kuu sheegi karnaa faahfaahin casharada koorsada aad rabto. Wow, waaye AI WhatsApp automation iska dhigo. Iska fahmaya. Okay asxaabta, waa aragtaan. So marka waxa aan waxa ku yidhi hadda qoraalka ku faham waa yani wixii lagu la raadiyo asxaabta laga yaaba maybe inaan eeg asxaabta waxyaabaha cajiibka ah. Marka asxaabta eeg hadda saasoo kale xataa menugii baa halkan ku sameynaya. Taas waa baan u jeclaaday aniga Telegramka. Ha, waxaan rabaa AI video editing. Ha, waxaan rabaa social optimization, faahfaahin dheeraada. Marka badhankaa yar iska soo laabaysaa, haddaad doonto halkaas hadal kasii wadaysaa, haddii kalena wuxuu ku siinayaa isagu jadwallo ama menu runtii khatar hadal kuu soo gaabinaya. Xaggana hadalkii dheer baa asxaabta kugu sheegay. Koorsooyinka automation waxay diiradda saarayaan sida loo waka asxaabta. Marka waa intaa horta. Marka soo practice gareeya halkan asxaabta. Had iyo jeer cilmiga halkan ku jira garan weydaana mid mid baa idinku faahinaya insha Allah. Isoo weydiiya classka. So weliba halka computerka ma isticmaalaya, waxaan jecelahay cashiradan oo computer qofka doonaya professional inuu u barto iyaga iyo asxaabta Chatbase iyo ManyChat wixii yaabaa soo midan baa inoo hadhay inaan template jeclaan lahaa anigu sameeyey inaan idin siiyo. Template waxa weeyaan wax hore usoo diyaarsanaa. So ardayda dadaasha inta badan waxaa siinaya template ku qaadanayaba, waxba ma qorayaanba, waxaa leeyahay waxay doonaan un bes iyagu bedbedelanayeen dee botka dul tagaan. Sidoo kale waa laisku soo diraa, waa idin soo dirayaa bes, waad furanaysaa un template-kii naftaada unbaad ku qoraysaa, calaasha halka magacaaga unbaad ka bedelaysaa magacaaga, wax noocaas. Asalaamu calaykum.